Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Saaxiibadeena ku xiran channelkeenna, kusoo dhawaada saaxiibayaal caawa iyo update-yadii ugu dambeeyey ama qodobada markaa ugu xiisaha badan iyo programkeennan caawa oo aan rabna inaynu markaa kusoo qaadanno soo yaacay soo yaacay iyo fashilka iyo fadeexadda caawa taagan. Waa program aynu markaa kusoo qaadanayno markabkii ugu weynaa ama qaninimadii ugu badnayd maanta dowladdii Puntland markaa ay gacanta ku dhigtay. Waa markab aad u weyn oo hubkuna markaa nooc walba uu yahay. Waa kaara ha sheegin, BMK ha sheegin, beebayaal ha sheegin, yacni waa hubab markaa nooc walba ka kooban oo hubabkan markaa ama hubka lagu isticmaalo waddamadii Africa. Waa markab weynaaday, waa ka halka hadda inoogu sawiran oo ciidamadii Puntland maanta ay gacanta marka ku dhigeen. Markabkaani yaa lahaa? Xaggee ayuu u socdaa? Markabkaani waxa uu u socday waa magaaladii Muqdisho iyo dowladdii federaalka ee Soomaaliya sida la sheegay, balse xaqiiqda dhabta ah ayaa waxa ay tahay markabkani wuxuu u rarnaa waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisii ayadu markaa ahayd maafiyada. Hubka markabka ka buuxa oo ah hub aad u tiro badan oo yacni wax aynu aragnay oo aynu maqalnay maahan hubka markaa maanta gacanta lagu qabtay. Hubkaasi waa hub Xasan Sheekh Maxamuud muddadii uu hadda markaa dibadaha wareegayeyba uu ugu talagalay hubkaas in uu weerar ku qaado oo uu ku qabsado, waa haddiiba markaa ay u suurogeli lahayde, maamulkii Jubbaland iyo maamulkii Puntland. Caawa waxaa jirjirka u jiifa oo qoslaya oo horta Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo Madaxweyne Axmed Islaan Madoobe, Sayidka nool, oo iyagu arrintan markaa kuba raaxaysanaya. Yacni xaqii ayuunbaa dillaacay ayaynu dhihi karnaa. Waa hubkii muddooyinkanba markaa lasoo aruurinayey ee lacagtii waddanka ee markaa la dhacayay ee Soomaaliya lagu soo gaday hubkan, oo gebi ahaanba markaa Xasan Sheekh Maxamuud ugu talagalay inuu Jubbalandna ku weeraro oo Axmed Madoobena markaa booska looga tuuro, Siciid Cabdulaahi Danina weerar lagu soo qaado oo isagana markaa booska looga tuuro. Maamulka Puntland waa aynu ognahay baaxaddiisa iyo awooddiisa, balse howlo kale iyo gudihii ayaa la iska soo galay oo maanta waxa aynu ognahay Harti oo dhanba gebigooduba markaa ama Kablalaxoo dhanba inay markaa wada horgaleeyihiin oo Fila Wardhiigle markaa ay ka yihiin kuwa guryaha tirtira, waardiyayaasha meesha jooga, intaasoo dhan oo Xasan Sheekh Maxamuud saa u shaqaynaysa, kuwa kabaha u baalasheeya, dhammaantood waa beeshii Kablalax oo waa wada horgallo. Balse Ilaahay baa cadaali ah oo xaqa qaada. Maanta qorshihii uu markaa Xasan Sheekh Maxamuud soo digay ama uu soo maleegay ama uu rabay inta uu markaa ku soo hubeeyay kuwa isaga u dagaalama ee uu lacagta ku siiyo in labadaa maamulna uu ku burburiyo, dowladdii Soomaaliya ee federaalka ahaydna doorashada soo socota oo markaa intuu xoog ku qabsado uu kursiga ku fadhiyo. Ilaahay waa cadaali oo waataa maanta waa aynu u jeednaa diyaaradihii helikobtarada ahaa ee Puntland ee kuwii militariga ee dagaalka ee argagixisada lagula dagaalamayey, markabkii intay ugu tageen meeshii uu marayay ayaa ay markabkiisa u kor istaageen. War diyaaraduhu ma kuwii Maraykanka ma kuwii filmada aynu ka arki jirnayba? Siday afartii diyaaradood u duulaayeenba markabkii ayay kor istaageen. Waa lala hadlay, ciidamadii ayaa kasoo daatay, ninkii kabtankii waday iyo wixii meesha saarnaaba waa lasoo qabtay, markabkiina waa la soo kaxeeyey. Puntland ayaa hubkii hadda la degtay. Hubkaasi waa intee in la eg ayuu marka tiro leegyahay? Warooy Dhulbaantay iyo Warsangeliyo, aan idin qabsado. Filinka idiin daarnaa ama cajalada idiin daarneed ka soo laabto oo waxaad daarataan cajalad kale ama filin kale oo ah Harti waa is Harti. Haddii kale xaaladda aan u jeedo faraha ayay ka baxaysaa oo meel xun ayay markaa ka digan doontaa. Waa hubkii qaninimadii ugu badnayd ee abid ka dhacda markaa Africa. Waa markab dhan oo buuxa oo rasaastii ha dhihin, saadkii ha dhihin, wax walba ha dhihin, taangiyadii, beebayaashii, BMkii, balaaciyoo dhan. Waa markab dhan oo buuxa oo Xasan Sheekh markaa ugu talagalay inuu kula dagaalamo nimankaa Daarood ee maamulada Jubbaland iyo Puntland. Balse alle waa cadaaliyo, hubkaasi maanta Puntland ayaa la degtay, gacantana ku haya. Mid markaa warku been ah maahan, waa war caalamkii iyo adduunkii o dhan markaa hadda ay ka hadlayso. Waana hub uu Xasan Sheekh Maxamuud si sharci darraa markaa kusoo qaatay, Soomaaliyada kalena aysan markaa warba kaba haynin haba yaraatee. Waa hub uu ugu talagalay macal ilaa iyo Somaliland inuu markaa kula dagaalamo. Haddii uu markaa kaba dhammaado hubka uu hadda soo qaatay iyo qalabkan iyo waxaanoo dhan isleeyahy markaa kula dagaalan Jubbaland iyo Puntland, haddii uu kuwa inta uu yimaado uu kaba dhammaado, meesha saddexaad ee uu marka ku aadayay oo uu ku baabi'in lahaana ay ahayd Somaliland iyo maamulkii Cabdiraxmaan Ciro. Taas ma suuro gelaysaa? Way adag tahay. Balse hubka meesha yaalla iyo waxa socda ayaan wax marnaba markaa la qiyaasi karin ah. Waxa aynu rabnaa, xaaladan waa xaalad adduunkii oo dhan ka warhayo, telefishinadii adduunka ee caalamiga ahaa.
Meel walbana markaa laga soo daayey. Ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa, madaxweynihii federaalka ee Soomaaliya, Xasan Gurguurte, caawa guri ayaa ku dumay ama godkiisa ayaa biya ay ugu soo galeen, oo intaanoo sano wixii uu markaa soo aruurinayay ee Asarbajaan ha aado, meel walba ha aado, caawa Siciid Cabdullaahi Deni ayaa gacanta uga dhigay. Oo hubkaasi waa hub ciidamadii markaa Daraawiishtii Puntland iyo BMF BFE kulli ay iyagu markaa meel ku baakinteen oo ay haystaan. Ya Allah yaqaano wareedha Warsangeliyo Dhulbaantu ka jooga. Ilmaadeerayaalo, waa idinla talinayaaye, hubkaan aan u jeedna iyo markabkaa weynaanta ka batay, ilmaadeerayaalo, filimka inoo bedela oo filim kale inoo daara oo ah harti is harti iyo in aad hubkaa wax ka soo qaadataan ku talagala. Xaaladada way xumaatay. Ninkii danna waa aynu ognahay, waa camal xun yahay, hadduu xanaaqana waa dabaal, oo kolley hadda wanaag badan ma jiro. Balse xaaladan hadda la riixayo iyo hawshan socotay aynu dubiga joogno. Siciid Cabdulaahi oo markab huba soo helay ayaa xaaladda maraysaa. Waxaan rabaa bal inaynu markabkan akhbaartiisa iyo xawaashiisa oo markaa faahfaahsan aynu ka dhigaysano oo aynu soo qaadano. Waa Genaraal Ayuub, oo Genaraal Ayuub dee cid uga waron inaysan jirin ayaan aaminsanahay, oo xawaasha saxda markaa isaga ayaa haya. Video uu markaa hadda dhow soo dhigay boggiisa Facebooka oo bixinna uu ka bixiyey markabkaas intuu la ekaa, wixii saarnaa iyo qaabkii loo qabtay, bal aynu isla aragno. Kulle xaaladdu xaalad fudud maahan.
Ciidamada qalabka sida ee dowladda Puntland, weliba qaybtooda mariiniska PMPF, waxay gacanta ku dhigeen qaniimo heer caalamiya, qaniimo heer caalamiya. Markab baa gacanta lagu dhigo huba oo raasigaas Raas Casayr marayay. Markabkaas wuxuu sidaa hub noocyo kala duwan, hub waaweyn, baabuur beebayaal, baabuurta la yidhaha IBS-ka oo dowladda Turkiga walaalaha maxay leedahay. Dhammaantood markaas wuxuu kasoo goostay magaalada Istanbul, wuxuuna ku socday dekeda Muqdisho ku socday. Qaniimadii Mareexaan Ilaahay la maagay mid la mid ah baa gacanta noo soo gashay, oo weliba tani la mid maaha, waa ka culusta, waa ka culus haddii Mareexaan oo kala maaha.
Isku mid ma noqonayaanoo qanimadii markaa nimankii sade ay heleen ama beeshii Mareexaan dee waa rasaas iyo qoryo oo snipers ah iyo qoryo kaloo caadi iyo boobayaal, waxyaaba sidaasay ahaayeen. Balse meesha waxaa maraya waa beebayaal, waa taangiyo, waa hubka waaweyn iyo gaadiidka markaa oo ciidamada militariga markaa isticmaalaan ama lagu dagaal galo, oo ilaa xitaa gaadiidkoodii waaweynaa ee ciidanka daabulaya markaa ay ka mid yihiin. Wixiina gaari ama laba gaari ama saddex gaari ma ahan ee waa markab dhan oo markaa iska weynaaday. Waa hubku Xasan Sheekh Maxamuud ugu talagalay ee Ismaaciil Cumar Geelle kula soo taliyey. Hubkaan waxaad ku qabsan kartaa waddankii Soomaaliya, Puntland iyo Jubbaland waad ku burburin kartaa.
Waa taangiyadii tukurada ahaa, waa baabuurta daawuga la yidhaahdo, waa haddii alla kuri baabuurtan cusub oo dee xabaddu ka nooc kasta oo gaadiid gaashaaman oo maanta dunida casriga laga isticmaalay. Taas Ilaahayna de waa ogyahay oo saamiga iyagii Xamar nooga maqnaa iyo tiknikada iyo hubka ay bixiso beesha caalamka, qaybtayadii baa Ilaahay halkaa nooga soo caarisiiyey oo noo soo mariyey. Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Waxaan arkayay qolyihii Xamar oo malhaabinayo wale Somaliland baa Taiwan baa Somaliland ma lehe. Baalkan qoladii tiida ahayd oo saaxiibadiin ahayd oo Turkiga ahayd baa iska leh. Wuxuu ku socday Xamar ama Somaliland, aduu cid kastaana ahaatee, alaabtaas cindek bay noqotay, annaga xagga iyaga noqotay, ciddii iska leh ayadaa.
Cindak iyo sharaf iyo karaamo. Horta nimankan jooga Villa Soomaaliya ama Villa Wardhiigleba aynu dhahno, waa halkii Wasiir Caydiide, hub kasta oo sharci darra ay ku soo geliyaan waddanka, waxa ay sameeyaan marka la qabto ama wixii ay fashilmaan ama dadkii ay ogaadaan, in kadib ay markaa kiiska iska waalaan oo meel kale markaa loo saaro. Waa hubkii waagii waxaynu ogeyn ay beesha Mareexaan qaadanaysa ee saddexda gaari ahaa, in iyadoo caddaynteedii la hayo oo dad beeshii Xasan Sheekh Maxamuud ay isku reeran yihiin uu lacag iyo ganacsi u geliyey, iyagoo laysanna markaa u haysan ay hub uga ganacsadaan, oo kambani weynna aan ahayn ama wax kambaniyaba aan ahayn, balse hubku uu ahaa mid loogu talagalay in dadka Soomaaliyeed qabiilada inta lagu kala hubeeyo, qabiilada qaar markaa lagula dagaalamo oo dhulkoodana lagu dhaco, iyagana markaa lagu baabi'iyo. Maanta way kasoo tagtay oo saddexdii gaari markii nimankii Mareexan afka iska marmariyeen, Xasan intaas meel walba oo kasoo xariiftamay oo marka dhan oo buuxa oo gawaari nooc walba leh ayaa u keenay. Puntland ayaa iyaduna afka iska marmarisay oo waa tan soo qaadatay oo hubkiina waa ay la degeen. Dowladdii federaalka marka iyo munaafiqnimadooda iyo hawsha ay wadaan hadda waxa ay ku leeyihiin hubkaasi markii hore Somaliland ayuu socday, Somaliland ayaa madaxa laga saarayaa.
Oo Taiwan baa u waday Somaliland. Waxaynu ognay safaarad maalintii shalay Hargeysa in laga furay oo wadankii Taiwan ah, Taiwan oo iyagaba marka aan aqoonsi haysan oo China u diiday. Wadamada qaar ay aqoonsadeen, balse caalami ma ahan oo UN kuna markaa ma aqoonsan. Waddan kasta hadduu aqoonsado, marba haddaysan UN ka aqoonsan ma suuro gelayso. Somaliland ayay foostadii marka damceen dowladdii federaalka ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Gurguurta iyo kooxdiisii, in ay markaa ku riixaan oo ay dhahaan Somaliland baa iska lahay. Somaliland arrinkaa waa diiday, waa been. Waa markab ka soo baxay ama kasoo dhaqaaqay waddankii Turkiga oo weliba magaalada Istanbul hadda siduu kabtanku inoo sheegay. Maxaa yeele videogiisa waxaynu kusoo qaadanay, isaga ayaa xawaasha xaqiiqda dhabta iyo meesha hawsha ka socota intaba isaga og, maadaama oo uu ka tirsan yahay maamulkii Puntland ama dowladdii Puntland ciidankeedii uu ka mid yahay, ama hawl walba oo socota markaa xawaasha runta ee meesha taalla uu markaa isagu ka warhayo, ama qof kale oo barihii bulshada jooga uu uga xaqiiq badan yahay wixii meesha ka socdaa. Dowladdii federaalku hubkan waa sidan markii horeba ku bilownay, waa mid sharci darro ah, waa mid la rabay in markaa Puntland lagula dagaalamo, Jubbaland lagula dagaalamo, Somaliland lagula dagaalamo, balse xaqii ayaa dilaacay. Xaqdarradii iyo dulmigii uu Gurguurta waday, uu rabay inuu dowladdii federaalka ee Soomaaliyana xoog ugu qabsado, nimanka mucaaridka ana dhagaha uga tumo, maamuladan beeshii Daarood ee Jubbaland iyo Puntlandna uu rabay inuu kula dagaalamo, Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdullaahi Deni weliba khaasatan uu rabay inuu ayagana uga tuuro kursiga oo uu dad uu isagu markaa leeyahay meesha keensado. Xaqii ayaa dilaacay, Ilaahay baa u hiiliyey oo markabkii hubka ahaa ee la rabay inuu dadku ku baabi'iyo Gurgurta waa kaasoo caawa Puntland ayaa gacanta ku haysa, oo ninkii Siciid Cabdullaahi Deni ahaa ayaa caawa shaarbahaasa u laalaabanaya sidii Hindida, shaarbaha ayuu saa u laalaabanaya Siciid Cabdullaahi Deni. Waa hub adduunkii aysan ogeyn oo sharci darro ah. Cid markaa ka daba tegaysa Puntland iyo hubkaa weydiinaysaana ma jirto, maadaama oo dowladdii Soomaaliya ay xatooyaba marka hore kusoo qaadatay oo ay kusoo gadatay.
Ciddii iska ama inkira ama inkirina, ninkii lahow adaa tabaya. Annagaana gacanta ku dhignay, annagaa warajkii waddada u galnay idinku ridnay rasaas waaweyn, haddana ku wadnaan walaacay. Alaabtaasi gacanta iyaday ku jirtaa, Ilaahay baana ugu xamdinaqaynaa, Ilaahay baa mahadda iska leh. Mid baan idiin sheegay, dadka reer Puntland horaan idinkugu sheegay, maalintay idinkugu xun tahay oo shurunshuur oo dhan iyo inagumeed oo dhan iyo calijeeb ku jiro o dhan lagu soo kiciyo qalaamacaqaba iyo xas oo Xasan kusoo adeegsado, waa maalintay kugu fiican tahay, maalinta ay kugu fiican tahay. Maasha Allah, hubkii aan ku qaban lahayn dalka Soomaaliya aan ku xorayn lahayn maantu gacantayda gala. Hubkii aan dalka Soomaaliya ku xorayn lahayn maantu gacantayda gala.
Yaa Alla yaqaan. War Siciid Cabdullaahi Daniyow, inaadeero ma maqli jirtay tush wax la dhaho iyo hawshaa waa ka laabanay. Maamulkii Khaatumo State iyo Maakhir State ee Midoobay ee qalalaasaha ku waday waxa ay taagan yihiin arrinkii aanu wadnay tush harti is harti ayaa hadda xaaladdu maraysaa, maadaama oo meeshii markab dhan oo weyn oo hubaa yimid, xaaladdu ma wanaagsana. Xaqiiqdu sida ay tahay, arrinkaas wax fudud maaha.
Markabkaasi Istanbul buu ka soo goostay, Muqdisho ku socday. Hubka noocaas oo kala duwan buu wadaa, oo beebayaal leh, oo taangiye leh, oo diyaal ku rooyahay, qoryo waaweyn leh oo qoryo yaryar leh, nooc kastuu sidaa, kudeynaro dhan baa xiran oo IBS leh, baabuurta ugu qaalisanoo 1 millionka joogta oo dagaalka. Marka dadka reer Puntland farxaddaasaan la wadaagaya, fikradaas gaarsiiya. Ninkii iskale haddii Taiwan lahayd iyo haddii Turki lahaa iyo haddii ay lahayd Somaliland lahayd iyo haddii Xamar lahaydba, ninkii iskale isagaa tabaya wixii ka maqan. Ninkii gacantiisa gashay waa annaga.
Waa run, hadalba intaas ayaa uu markaa ku dhan yahay, oo ninkii iska lahaa ama Taiwan ha keento oo Somaliland ha lahaato, ama Turkiga inta lasoo marsiiyey Xasan Gurguurta isaga iyo kooxda uu wato ee maafiyada ah ee ay uga dhegan tahay Jubbaland iyo Puntland ayaan weerar ku qaadayaa, aakhirkana Somaliland ciddii rabta ha lahaato hubkaasi. Hub caawa markaa ay dowladdii Puntland iska leedahay oo ayada u xaraysan ayaa uu yahay. Ninkii wax sheegaya u sheeg, waxaa rabtaan markaa sheega, ama annaku ma lihin ama ha dhuuto sheeko kala la yimaada. Waxa aynu ogeyn hubkii ayaantii beeshii Mareexaan ay qabsanaysay qanimaysteen, oo markii hore ay dowladdu inkirtay, markii dambena ay wax walba isku dayeen in ay xitaa lacag bixiyaan. Ilan waa hub markaa shacabkiiba inta uu boobay nin walbaba uu markaa qori iyo wuxuu helayay qaatay. Xasan Sheekh Maxamuud munaafaqnimadiisii hadda caawa bannaanka ayay taallaa, ee uu rabay markaa in uu Soomaalida gobollada inta uu necab yahay ama uu cadaawadda u qabo uu weer ugu qaado oo uu kula dagaalamo. Dee maamul kale ma ahan, waa maamulka Jubbaland iyo maamulka Puntland oo ah labadii maamulee markaa weynaa ee beeshii Daarood.
Iyo Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni, balse xaqii ayaa hiiliyey oo hawshii uu waday way socon weysay. Mar walbana laqdabo iyo lugooyo qofkii wada, Ilaahay baa isagana markaa lugoynayo, bannaanka ayuu usoo baxayaa. Waana tan caawa dhacday ee markabkii dhammaa ee hubka ahaa dowladdii Puntland ay caawa gacanta ku hayso oo ay qanimaysteen. Waa qaniimadii markaa qarniga ugu weynayd ee abid ka dhacdaba gobolkan Africa oo dhanba. Guul iyo gobonnimo ayaan idin leeyahay Puntland iyo madaxweynaheedii iyo dowladeedii iyo ciidamada soo qabtay ee dallada ku booda ee BMBF ka, cid walba oo hawshaa markaa soo qabatay oo hubka usoo xerogelisay, maadaama hubkaasi ahaa mid marka horeba la rabay in lagu soo weeraro. Haddana ciyaartii innaka gudaheena ahayd ee markaa reer Maakhir iyo reer Khaatumo State iyo reer Puntland iyo ciyaartaasi waa tush dib ha inoogu dhacdo. Hadda harti isharti ay xaaladu maraysaa, hala ogaado hubkaasi waa hub ay Puntland iska leedahay, waa xaqoodii, waa xoolahoodii. Intaan isugu imaan doona videoga video nagu xiga iyo wixii update kusoo kordhay, insha Allah waxaa idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.